Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waana soo qaadan doonaa ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Oh, Manchester United waa laga yaaban yahay walle, xalay cumadinu lama haysan karin, laakiin horyaalka uu gurmida kaga jira. Haddaba midaas Ole Gunnar Solskjaer baa ka jawaabayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoogii ugu xumaa uguna fiicnaa ciyaartii derby Manchester, ciyaartooga Man City oo dhan oo jeebka lagu ritay. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa min Tottenham iyo weliba ciyaarihii kale ee Yurub caawa kuwa laga ciyaarayo, Chelsea Everton ciyaar weyn ay dhextaal. Weliba waxaan eegi doonaa madaxda kooxda Barcelona, madaxweynaha cusub waa la doortay. Wala reer Barca waxay rajeynayaan iminka inuu Messi joogayo, maxaa yeelay madaxweynihii ballan qaaday inuu Messi celinayo ayaa doorashadii ku guuleystay, waana ninay aad isugu fiican yihiin ninka gaaban ee Messi. Iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha ee maanta. Asxaabteeda kuna subscribe-ka noo saara channelka, ku channelka cusub halkuu ugu jira share like iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Oo war waayahay asxaabtahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii caawana Chelsea baa la filayaa. Runtii Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Everton saacaddu markay tahay caawa 9-ka. Cimaamad weeyaan be ciyaar Ingiriis oo habeen la ciyaarayo 9-ka soo galaysa, waa waqti fiican. Baryahan waa kuwii 11-ka habeenimo ciyaari jiray. Waa ladin cimaamadayo baryahan, waa ladin la shaqaynayaa baryahan, aad kacsantihiin baa la arkay. Iskaga madax degsada reer Blue iyo caawa xataa Inter baan arkayo caawa Atalanta la ciyaaraysa. Milan kolley shal waa adkaatay, waxay rajeynayaan caawa Atalanta waa dhib badan yihiin nimankaas, caawa Inter waxbaa kala galaya. Haddaad aragto Inter oo Atalanta ka badinaysa ee sanadka Inter wax ma laga qaban karo, horyaalka la iska siiyo. Inter waxa weeye Atalanta reer lugooyo, waa niman ka dhib badan Atalanta ma jiraan kolley. Marka haddiiba ay caawa Inter Atlantadiiba dhaafto, ee Inter meel ay u socotaa, laakiin Juve Inter Milan waxay rajeynayaan Atalanta inay dhib badan tahay og yihiin. Waxay rajeynayaan caawa in Inter lagu dhago bay rajeynayaan. Runtii Inter iyo Atalanta waxay soo galayeen inuu caawa ciyaartooda 11-ka habeenimo ruu dhiman, waana ciyaaraha kubadda cagta Serie A. Marka 9-ka Chelsea iyo Everton weeyaanoo Bridge baa lagu ciyaaraya. Ugu dambeyntii Thiago Silva oo baryahan oo dhan dhaawacnaa ayaa la filayaa caawa in xaalkiisa la eego, uu ciyaaro baa laga yaabaa. Abraham weli xaalkiisa isagu la eegi doona inuu ciyaarta ciyaari kara in kale lama sheegi karayo. James baa kuwan ka maqnaan kara weli, isaguna dhaawac la tilmaamayo. Runtii shaki weyn baa la gelinayaa inuu James Rodriguez caawa ciyaartan ciyaari kara in kale lama hubo. Waxaana la saadaalinayaa Blue inay ku adkaan karta caawa 2 gool iyo 0. Qof kasta wuxuu leeyahay Chelsea baryaan unu arkayno Everton waxba kama qaadi karta bay isleeyihiin. Marka runtii Chelsea aad baa cimada loogu wada tuuraya. Chelsea habeenka ceenkan oo kale Isniinta marka la ciyaarayo iyaga unba adkaada. Chelsea waxay adkaadeen 10 ka mid ah 14-kii ciyaar Premier League ay ciyaareen, sida habeenka caawa oo kale Premier League la ciyaaraya habeen Isniin. Marka Isniinadu Chelsea looma dhawaan karayo, 10 bay badiyeen 14 Isniinaad oo ay ciyaareen. Waliba Blue waa unbeaten 25 ciyaar Premier League oo ay gurigooda kula ciyaareen nimanka Everton. 14 ka mid ah ciyaaraha inaga ayaa badiyay, runtii iyagaa badiyay. Balse ogow, Everton waxay caawa doonaysaa inay Chelsea maradu ka rido oo markii ugu horeysay horay iyo gadaal ay u garaacaan xilli ciyaareed gudihii horyaalka Ingiriiska tan iyo 1978 iyo 79-ka. Yacni waxaa lagu leeyahay caawa haddii laga badiyo kuwa kanu maradaa ka dhacday hore iyo gadaal baa loo maray, sanadku waa laga badiyey. Midda kale Blue ayaa unbeaten 10-kii ciyaarood ee horyaalka iyo tartamada kale uu Tuchel tababaruha kooxdan, waliba waxay badiyeen toddoba ciyaar oo kamid ah. Waana Chelsea kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan Premier League heshay kadib Man City tan markuu kooxdan la wareegay ninkan Tuchel ah. Waliba sidoo kale ogow, Edouard Mendy waa goolhayaha 22-diisa ciyaar ugu horreeyay Premier League ilaashtay 12 ciyaar shabaqiisa. Waa goolhayi ugu fiicnaa Premier League soo maray taariikhda ee haaf ka mid ah kulamada uu ciyaaray shabaqiisa ilaashtay. Waliba Thomas Tuchel ayaa caawa noqon karaya tababarihii ugu horeeyay Premier League taariikhda ee dhammaan shabaqiisa ilaashta oo aan yacni gurigiisa gool looga dhalin shantiisa ciyaareed ugu horeeyay ama shantiisa ciyaarood ugu horeeyay guriga kooxdiisa aanba wax goola looga dhalin oo clean sheet sameeya ayuu noqonayaa caawo haddii kulanka shanaad uu midda sameeyo, yacni aan goolba looga dhalin gurigiisa. Runtii bal waa kaa cayaaraha caawo. War iska jir Tuchelow, Ancelotti uu nin qatar weeyaane, Klopp xataa waa kasoo hoosbixiyey ninka kaay, iska jir, ninka waa ninan caadi ahayne. Bal waa kaa ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Waa reer Manchester oo cimaamadiinu ma haysan karo. Waaraan waxaa waad iga yaabiseen yaa niman shaqo rabin oo iska ciyaar ciyaarayo oo banoon la iska wadwadad meel ka saartay xalay. Maxay u tarayaa? Show ah kaa dhalla, maxaa shaqa maad rabtaa? Xitaa show ah shabaqaaga gaara ka war, shaqa may rabaan. Habeenkana waa iska ciyaar ciyaarayaan, banooni aan natiijo lahayn waxba ma tarayo. Yaa arindhay taagtaagayaan ka war, araan nimanka mase u garanaya le. 4-ta sano Guardiola kooxdan tababar u yahay ama dhowrka sano tababar u yahay, ninkan war arki jiray inay zeer yihiin haddiiba gool looga hormaro inay habeenku taagtaagayaan. Imise baan isbuucyadii lasoo dhaaf idin dhahay kuwaan baryaha sirta ka dambaysa guushoodu iyaga le gool ku horumaraya. Habeenkii gool looga hormaraan ku yiri kuwaan ma tartami karayaan, waana sida kaca. Ya nimankan gool ugu hormar adiga waa zero, weligood isma bedelayaan. Guardiola tababar weyn lagu leeyahay ma bari karo kuwaan, dhiigna umaba lahanba, spirit ay kusoo laabtaan weligood maba yeeshan. Xataa bareejadii xataa xali waa la waayey. Ilaahu xataa bareejada cawad cumad weeyaan bay yidhahdeen. Bareejo ah Manchester waa diiday warkaas. Marka nimankan ugu shublay adiga.
Ya waxba indhahay taagtaagayaan, maradeedii ka dhacday, meelahay kufkufaan habeenkuu dhanba, maqaar aan wax tarinay meelaha ordayaan. Laakiin maad og tahay xalay waxay sameeyeen ciyaartoyga Spurs, Kane iyo Son iyo Bale? Wow, waryaa nimankaasu nin caadiya maaha. Spurs xalay habeenku waa laga yaabay runtii, habeen qurux badan bayna Tottenham qaateen oo saddexda ninba ay naga yaabsadeen. Wallahi wiilasha Jose Mourinho haddabay soo kacayaan oo waa laga yaaban yahay baryaha kan. Xalay habeenku ay goolal badan ku badiyeen bay ahayd oo ninkii Kane bana laga yaabay, laba goolna caawiyey oo laba goolna dhaliyay. Waliba Harry Kane, ninkii Maxamed Saalax ahaa, hoostuu kasoo galaya runtii oo yaa oo Kane waa yimaaday runtii. 16 gool buuna Premier League maraya, 13 gool buuna xilli ciyaareedkan u caawiyey, 25 kulan u ciyaaray. War ninka kan waa ninan caadi ahayn, hanti weyn bay haystaa Spurs. Ninkan maraan dheereen waa uu bixi doonaa iyo runtii ninkan halaha gool farinay sanad kasta ee haddana aan koob lagu qaadin maxay tahay? 16 gool buu haystaa, 13 wuu caawiyey xilli ciyaareedka kanu. Kane marka ninkii Saalax buu soo hayaa 17 gool laafila habeen bay ahayd yaa uu yacni mataqaanaa yacni Kane ka caawiya gool Bale, haddana mar kale Kane ka caawiya gool kale Bale, kadibna isaga ayaa dhaliya gool fantastic ah. Xataa markii Son ayaa mid kale siiyey. War waxay yihiin kuwa kanu niman khatar badan bay habeenku ahaayeen runtii oo waliba Bale barihii lasoo dhaafay aad buu khatar badnaa. Lixdii ciyaar lasoo dhaafay gool buu ka dhaliyay kooxda Wolfsburg, wuuna ku caawiyey. West Ham wuu ku caawiyey, Wolfsburg wuu ka dhaliyey, Burnley laba uu ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyey. Fulham kama dhalin, waxna kuma caawin. Kadib Palace buu xal u yimaaday, laba gool ayuu ugu shubay xalay. Marka great waa laga yaabay Bale waa kayo. Waliba Son iyo Kane baana noqday ciyaaryahanada taariikhda Premier League la wareega bay noqdeen in hal xilli ciyaareed ay iska caawiyaan dhexdooda, gudahooda, labadooda ay iska caawiyaan goolashii ugu badnaa. Xilli ciyaareedka kanu 14 gool bay iska caawiyeen labadooda, marna kana kan siina, marna kana kan siina, marna kana kan siinaya. Waxay noqdeen kuwii ugu fiicnaa taariikhda xilli ciyaareed gudihii Premier League rikoorka sameeya, waxayna dhaafeen rikoorkii Shearer iyo Sutton oo 13 gool iska caawiyey dhexdooda 94-tii, iyo Wilson iyo Fraser oo iska caawiyey 18 19-kii, 2018 19-kii, 12 gool. Kane iyo Son waxay noqdeen kuwa keliya taariikhda Premier League xilli ciyaareed soconaya iska caawiyey goolashii ugu badnaayo, waana 14 gool. Kayo Spurs oo cimaamadeeda aan la haysan karin baryahan warkay soo waday wigiyaa weyn aaday u kacsiin ciddata. Waar Manchester City waa ka habeenka ka 21 ciyaarood baa xal laga soo afjaray oo xiriir u badinayay runtiiyo 55 gool bay kulmadaas u dhaliyeen, 10 gool bis baana laga dhaliyay. Laakiin xalay ugu dambeyntii waxaa la yidhi nin walbo iswaalo waaba yaa helaa, dhagaha laga garaacay xalayo, maradaa laga riday cidihii. Yaa shaqa ma rabaane, nin horyaal u socday hal gool ka soo laaban karin muxuu yahay? Kadibna waa loogu daray kii labaad baa loogu darayba. Ninka horyaalka raba ama shaqada u diyaarka ah waxa weeyaan waa inuu soo laaban karaa, wax uu sameeyaa. Habeenkana waa la iska digdiglaynaya, goolkaa lasoo ziyaarinaya, maantana waa laga soo laabanaya. Shaqa ma rabtiin waa lay waa kayo. Man United afar ciyaar isku xiga ay clean sheet sameynayaan. 414 daqiiqo ka hor bay ahayd markii ugu dambeeyay Manchester United in gool laga dhaliyaa. Waliba ninka la yiraahdo Solskjaer, wala ninka kaliya Guardiola loo hayo ninkan le waa ya waa ninka kaliya Manchester derby intuu saddex jeer tagay Itixaad kusoo adkaaday weeyaan. Inta waxaa ku dheer Guardiola waayihiisa tababarnimo 67 tababare ayuu wajahay oo uu wajahay wax ka badan saddex jeer. 67 tababare oo u wajahay Guardiola wax ka badan saddex jeer. Keliya Solskjaer unbaa macalinka keliya ee ka fiican Pep Guardiola ee hadduu arko garaacaya, garaacaya, garaacaya. Guardiola la garaacaya shalay madaxuu xoqonaya. Markaad ciyaaryahano galabgalab indhaha taagtaagayaad leedahay ee wada kufkufaya caluuka ah, habeenka dhan madaxa leed xoqonaysa Guardiola. Waliba ogow waxa uu ku garaacayaa hadda Solskjaer, mar 2-1 ku garaacay City, mar 1-0 uu ku garaacay, marna 2-0 buu ku garaacay. Waa ninka kana ku baashaalaya baryaha kane, ninka kane ee Guardiola. Midda kale saddex tababare yaa saddex tababare ayaa jira taariikhda oo Guardiola ka badiyay afar jeer iyo in ka badan ways tababarnimo, xataa marka lagu daro kulamada rigorigoorayaasha. Waa Jurgen Klopp oo garaacay Guardiola sagaal jeer, Jose Mourinho oo Guardiola garaacay toddoba jeer iyo Solskjaer oo garaacay afar jeer. Waar ma ninkii ciyaartooga ahaan jiray mar dhawaa ee Solskjaer ba hadda Guardiola sida yeelaya? Walle waxa weeyaan odaga maradaa ka dhacday. Waliba yaa yiri Dias iyo John Stones lama mari karayo, wax ay garoon ka ahaayo malaha. Waliba xataa dadku sida loo raaca ma garanayaan, hal nin bay isaga shamuumayaan. Yahu ya Oliga ninka la yiraahdo Dias iyo John Stoneska lagu sheegaya shalay iyagoo isla ciyaaraya marada laga riday oo la garaacay. Xataa Shaw ka dhaliyay gool, dad kale iskaba dhaaf, xitaa Shaw aa ugu shubay gool. Maxay yihiin marka kuwa kaayo marada ka dhacday shalay? Marka waxaa lagu leeyahay Manchester ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee sanadkan u garaacda labadan oo isla ciyaaraya. Intaa waa waxyaabihii laga yiri ciyaarihe, yacni laga bartay kuwa kaayi. Bal wararkiisa maxaa ugu weyn maanta? To ciyaarihiisa maxaa laga yiri xalay dhacay? Ole Gunnar Solskjaer amaan buu ugu quweeyay Shaw. Waxaan u sheegay Shaw inuu ku dhawaaday ciyaartan mar inuu dhaawac ugu maqnaado intaanu ka hor iskululaynta uu leeyahay. Mar baan rabi Shaw in iska dhaafo ciyaarsiin, maxaa yeelay shaki dhaawac buu qabay, wuu dhaawac buu qabay runtii ya, laakiin bandhigiisa ciyaarta cimadiisa lama haysan karin buu leeyahay runtii. Marka aad wax garaaci rabtid ama maalinka aad wax garaaci rabtid, waxaad ku dareemaysaa habeenkan haddii lagu weerar raxma lagaa dhalin karo. Xataa ciyaaryahan aad mar ku fikiraysa inaad iska fariisa ubaad iska dhaysa war iska geli, kadib isagii baa kuu badinaya.
Bandhigiisa Shaw aad baa loo amaanay oo tababaru aad u amaanay, laakiin wuxuu sheegay ciyaarta ka hor inuu ku dhawaa inuu ninka kanu dhaawac dartii aan u ciyaarsin ciyaarta tan. Midda kale ninka la yidhaahdo Gareth Bale ayaa ammaan loogu qubaynaya, waxaana Jose Mourinho aaminsan yahay ninkanu Bale hadda inuu bandhigiisa ugu fiican haysto. Weliba falanqeeyaasha kale sida Sons ayaa waxay sheegeen in Bale baryahan cimaamadiisa aan la haysan karin. Weliba Jose wuxuu aaminsan yahay ninkanu in hadday dib u helay kalsoonidiisii uu yacni muddooyinkii ugu dambeeyay luminayay. Ninkan uu garabka ka ciyaara ayaa 9 gool dhaliyay 15kii ciyaarood lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Marka Bale waa laga yaaban yahay. Midda kalena, dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, runtii waxaa Barca ay yeelatay madaxweyne cusub. Waa tan xal war kugu soo sheegaya Messi codaynaya oo madaxweynenimada loo kala codaynayo, waxaana ku guuleystay markii labaad madaxweynenimada kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Joan Laporta. Wala ninkii Barca ay rabtay hadday duula wareegay. Waa nin garanaya kooxdan, waa nin la soo guuleystay ninka kanu, kooxdan wuu garanaya, kooxdan waa dhisi jiray ninka kan, waa ninkii taariikhda la sameeyey, waa ninka Messi uu doonay inuu xilka la wareego. Ninkan waa ninkii ku bootay xataa yiri haddii aan anigu xilka la wareega Messi waan celinaya, laakiin haddii lay dooran wayaa buu yiri, yaa anigu yacni Messi uu baxayaa buu yiri. War waa lagu doortay ninkaas gaaban celi ya, haddii kale waa kaa. Runtii Joan Laporta waxaa loo doortay markii labaad madaxweynenimada tababar madaxweynaha Barcelona ayaa loo doortay. Waxaan ku garaacay raggii la tartamayay Fonte iyo Fareka ayuu ku garaacay. Runtii muhiimadiisa weyn hadda waxay tahay Lionel Messi inuu kooxda ku celiya ayuu doonayaa. Codadkii ugu badnaa buu ku guuleystay shalay. Waliba Laporta wuxuu Barcelona la qaaday laba jeer Champions League, afar jeer Real buu la qaaday intii uu madaxweynaha hore markii hore u ahaa 2003 iyo 2010kii. Marka ninka Barcelona loo dhiibay waa nin runtii aad iyo aad mataqaana ay isu garanayaan ninka Messi oo kalsooni badan ku qaba. Waliba Laporta wuxuu sheegay shalay inay arkeen Messi oo codayn inay taas ka dhigan tahay oo codaynta ka qayb galay inay taas ka dhigan tuu leeyahay Messi weli inuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Laporta wuxuu ku kalsoon yahay Messi inuu celi doono. Marka Laporta ayaa loo doortay madaxweynaha nimada kooxda Barcelona markii labaad, waana ninkii ballan qaaday inuu Messi celinayo. Aan ragna wixii meesha ka dhaca. Midda kalena waxaa aad loo dhaleeceeyay ciyaartooyga kooxda Manchester City iyo siday wax kubadda u raacayaan. Wow, Roy Keane wuxuu ku tilmaamay inuu yahay midka Gabriel Jesus ah mid stupid ah buu ku tilmaamay, qazeer ah, kadib markii yacni sidii gaari shil galayoo kale uu ciyaartooga u laaday Martial. U fiirso muuqaalka waxa loo difaacda uu leeyahay, waa bilowgii ciyaarta. Wuxuu leeyahay ma 30 ilbiriqsi baa derbiga iyadoo markii uu bilowday baad iska kordhacaysaa ninba sidii gaariyo kale u dardaraysaa. No wir waxaas ceeb ma ceeb weeyaan buu ku tilmaamay Keane. Keane marka wuxuu leeyahay khalad stupidnimo ayuu ku kacay buu leeyahay Gabriel Jesus markii rigooradii ugu horay uu kuwa kanu ku keenay bilowgii ciyaartaba. Marka Keane iyo Souness oo laba falanqeynaya ciyaaraha shalay waxay ku tilmaameen waxa uu ku kacay Brazilianku inay ahayd wax qalad ah, qalad ah. Maxaa ku yidhaa war meesha rigooru ninka ku jira markaas lugta la galaya ninka ka. Waxayna labada nin ku tilmaamayaan wax stupidnimo inuu ku kacay ninka la yiraahdo Marsh, ninka la yiraahdo Jesus oo Martial laaday. Waa sidii gaari shil galayo kale buu ninkii u dardaray buu leeyahay. U fiirso Martial kumisiyo waa u fiirsatay bahal inay saa ugu shamuumayaan. Fiiri, 1, 2, 3, 4, 5, 6 weeyaan bay hal dhexda gashanayaan. War ma sidan ba wax u difaacdaan qaabka Man City wax u difaacda, ma sida kan ba? War ma difaacashadu la sheegaya ma sida kan ba ee hal nin lagu shamuumayo? Martial isaga Messi waa ka war. Martial baa Messi noqday shalay markuu Martial Messiyoobay. U fiirso mahalaha ninkay raacayso miyaanu Messiyoobin? Waa Messiyoobay mujida, hal nin baa la raacaya. Mase qaabkan xun bay Man City u difaacataa baronigu? Markay Manchester arkaan miyay isku yaxyaxaan ay qaabkan wax u difaacdaan? Waa kaa bal arag bilowgii ciyaarta la maraya 30 ilbiriqsi baa lix nin nin lagu raacaya oo lagu shamuumaya. Yahu waa markuu Martial Messiyoobay kuwan ku Messiyoobay shalay. Midda kale, Joao Cancelo ayaa yiri intay jiray shalay jeebka la gashtayoo Aaron Wan-Bissaka ayaan ka hadlaynaa. Wan-Bissaka ayaa shalay noqday ninka qaatay super game oo garaacay wiilka Cancelo ah. Cancelo shalay umaan ciyaarin sidii beri ugu horeeyay ama ugu dambeeyay u ciyaarayay. Wan-Bissaka ayaa shalay qaatay ninkii xariifka ah, xataa Raxiim dhacdhacow jeebka gashtay. Sterling shalay meel uu maru waayay. Waar ninka ku ceebaysan Manchester weligii aanu gool ka dhalin, 23 kulan uu ka ciyaaray, 23 kulan uu gool ka dhalinayn. Markaasuu cid dhan wuxuu u yahay Ronaldo, Messi ya lug ila buu idinka goynaa mooyaane ninka ma toosaayo, ma toosaayo, ma fiicnaanayo. Kan weligii zero buu ahaanaya. Raxiim dhacdhacow 23 kulan markaad Manchester gool ka dhalaadahay, war haddaan buumadeeda dhaqno xataa inayna 23 kulan ugu qaadanayn shaqa ma rabtid. Dhacdhacow kufkufowga meeluhu kufkufaya habeenka dhan. Marka waxaa leeyahay weyn baa jeebku gashtay Cancelo macal ninka la yiraahdo Sterling. Yacni shalay Cancelo ayaa waa laga fiicnaayo, ninka kan baa fiicnaa baa lagu leeyahay. Midda kalena Rajada horyaalka Manchester waa sidee kadib shalay markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Tababar Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Man City aad bay nooga fog tahay, in la qabtaan way adag tahay buu leeyahay. Yaa aad bay nooga fog yihiin buu kuwa kaa leeyahay. Runtii wuxuu sheegay ciyaarta kadib, wuxuu leeyahay Man City aad iyo aad bay noogaga sareeyaan, yacni aad bay nooga fog yihiin, balse waa inaan guuleysanaa ciyaaraheena, waa inaan xataa ku dhamaysanaa wuri meel ka fiican meesha sanadkii hore aan ku dhamaysanay. Sanadkii hore mar haddii saddexaad aan ku dhamaysanay buu leeyahay, saddexaad aan ku dhamaysanay, waa inaan hadda sanadkan meel fiican ku dhamaysanaa uu leeyahay. Micnuhu wuxuu uu leeyahay tababaruhu horyaal warkiisa ma jiro, nimankan aad bay nooga fog yihiin buu leeyahay, oo 11 dhibcood baa kuna laga sareeya. Halka taageerayaasha Liverpool shalay la arkayay inay garoonka Liverpool soo dhex marsiinayeen baanaro ama sawiro ay kusoo qorayeen, ama yaa sawiro ay kusoo qorayeen waar waa inaan midownaa, waa in xilligan u adag midnimo aan muujinaa, kadib markii shalay lix ciyaarood isku xiga guuldar ay soo gaartay. Neville oo Manchester awi ahaan jirina runtii aad buu qari waayey qusulkiisa ku aadan inuu ku raaxaysto Liverpool oo lix jeer laga badinayo oo xiriira gurigooda lagu garaacayo. Jamaahiirtuna waxay leeyihiin waraan isku duubnaan oo xilli adag baa lagu jiraayo, maradu naga dhacayse. Baraha bulshada baa lagu jeexjeexay kooxda Liverpool ee sanad ciyaareedkan xitaa Fulham ay garaacayso. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.